Allahayow, abuurtaada saxan waanu sidanaaye, u sujuudnay cabsidaada oo raacnay sunnihii. Sawirkaadna siisiyo anoo qiraya sawdkaaga, saxariirka waayaha Rabbow maan ku soli waaye. Waxaan aragtidaa uga socdaan siinka qabadsiine, naf sabool ku daashaday mar wuu tala xasaydhaaye. Silic iyo dhibaatada marbay kala socdaalaane, sakaraadku maruunbuu tagaa lana sanceeyaaye. Subaxyada qadhaadhkaa marbaa laga sifoobaaye. Waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, maruunbaad sarkaalnimo heshaa lagu salaamaaye. Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaaye, maruunbaad siraadkii u canaasaanta dhigataaye. Waxaad samirto waayaba kol buu sagal ku hooraaye. Sannad noo bilaabmaa Rabow badi samaan waaye. Saaca dunida nimankaa hantee caadda sare aada, sanamiyo waxay caabudaan saalaadhiya. Sinadiiyo xumaanta intaa sacaba miistaan, Allihii samaystiyo badhbaa diiday salligii, iyagoo sidaasay helaan saraar barwaaqa. Muslinala sinaan laa Rabow waa la saaciday. 899 sabanna gaadhaya, sunba iyo faqiir baan ahaa laga sarreeyaaye. Inta samada loo guurayo sahana dhaafaaye, sakalaha qabiilkiiyo dulmaan seeta ku ahaaye. Siyaasada khaldaan iyo sagsaag wasadii qoran, hadba xulafa saaxiibtamaan seerow ku lahaa. Haybsooca nala baday Rabbow waad la socotaaye, sumcaddii maxaa iga dilay laygu sababay? Allahayow, maxaa loo sannifay isirka Soomaali? Abtirsiimo sugan bay wataan aadan saraciye, Nuux iyo safkii nebiyaday dhinaca saaraan. Sinji aan ku faaniyo Rabbow sumada aan sheegto, sawrac laygu qaatiyo halkan siidhka ku arooro, maxaa layga siibee Rabbow seere igu oo. Noloshaa saluugiyo Rabbow sulufka aan quuto, dagaallada sokeeyo Rabbow sooriyo biyowaaga, surmigiiyo abaartaan baxayn roobka naga suula, sixir bararka gaajada susuma suuqa kana yaacay, sarifyada kadeedka iyo fakhriga badina saameeyey, maxaa laygu soo her Rabbow gaarka igu siiyey? Salla noqotay dunidan lahaa sahay ka soo boobe, kol haddaan ifkii seegnayoo saawirka ahaanay, safarkeeda aakhiro haddeer wuu sakhroonahay. Maqalayaa saceerana dad baa loo sallaxayaaye. Sabadii adduunyada haddaan ciil la sara seeray, saxa jannada maalnay dhahay waa su'aal furan. Waxba gabayguyu ila silbane waxaan ku saabaan.
Waa dhacdo dhif iyo naadir ah in dunida aynu joogno lagu arko go'aankan geesinimada leh. Qalbigiisa xabsida Alle ayaa buuxisay, waxaana uu garowsan waayey in uu manaafacadsado hanti asalkeedu uu ka soo jeeday xaaraan.
Allahayow, abuurtaada saxan waanu sidanaaye, u sujuudnay cabsidaada oo raacnay sunnihii. Sawirkaadna siisiyo anoo qiraya sawdkaaga, saxariirka waayaha Rabbow maan ku soli waaye. Waxaan aragtidaa uga socdaan siinka qabadsiine, naf sabool ku daashaday mar wuu tala xasaydhaaye. Silic iyo dhibaatada marbay kala socdaalaane, sakaraadku maruunbuu tagaa lana sanceeyaaye. Subaxyada qadhaadhkaa marbaa laga sifoobaaye. Waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, maruunbaad sarkaalnimo heshaa lagu salaamaaye. Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaaye, maruunbaad siraadkii u canaasaanta dhigataaye. Waxaad samirto waayaba kol buu sagal ku hooraaye. Sannad noo bilaabmaa Rabow badi samaan waaye. Saaca dunida nimankaa hantee caadda sare aada, sanamiyo waxay caabudaan.
Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan waxa uu magaala madaxda Puntland ee Garowe ku qabtay munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu yahay in dhismaha hoteelka Holiday City uu ku wareejiyey guddiga masaajidka Cumar bin Khadaab ee Garowe, si guddigaasi ay shareecada u waafajiyaan ayna qaadaan tallaabada ku habboon. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaudiinka, Madaxda dhaqanka, ehelada Cabdiraxmaan iyo marti sharaf kale. Khudbado kala duwan ayaa madashaasi laga soo jeediyey.
بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ugu horreyn, walaalayaal, dhammaantiin Ilahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu yeelno awaamirtiisa iyo khayrku inuu ku yeerayo iyo wanaagga. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay dadka wuxuu ugu yeerayaa janno iyo khayr, nicmo adduun iyo mid aakhiro, labadaba isagaa leh. Shaydaankuna wuxuu idinku yeerayaa fakhri iyo khayr darro iyo cadaab iyo adduun iyo aakhira seeg. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa kuwii aqbala Allah ina ka dhigo dhammaanteen. Waxyaabaha lagu galo jannada waxaa ugu badan waa waxa qofka Ilaahay ku waajibiyey faradka ah oo Ilaahay ku faral yeelay inuu la yimaado, waana waxa Ilaahay uu jecel yahay addoonkiisa inuu ugu dhowaado. Waxaa soo aroortay Nabiga sala Allah alay wasalam xadiid saxiix ah inuu yidhi qoom kale oo majlis isugu yimaada oo meel isugu soo urura oo aan Ilaahay xusin, waxay ka kacaan majliskaas haddayba isu yimaadaan ose Ilaahay xusin. Laba riwaayadood wey. Mid waxay leedahay iyadoo meeshaas ay ka dhacday nuqsaan, nuqsaan diimeed, nuqsaan xagga ajarka ah, nuqsaan iyadoo meesha ay ka dhacday. Riwaayo kalena waxay leedahay waxay ka kacaan sidii bakti dameer baktigiisoo kale, dad dul fadhiyo qaybsanaya oo kale ka kacay oo kale wey. Soo ma arkaysa? Saasoo kale ay noqdaan. Marka culimmadu waxay yidhahdeen, maxaa dikriga Ilaahay noqon karaa? Marka dikriga Ilaahay waxay yidhahdeen wuxuu noqon karaa subxaan Allah in la yidhahdo, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul in la yidhahdo. Intaas xataa waa noqonaysa. Haddii la isu sheego oo la iswacdiyena, haddii dikriga Ilaahay waa xasilaya. Oo waxay yidhahdeen culimmadu waa fardu kifaaya haddii ummaddu meel isugu timaado in khayrka la isu sheego. Marka dhammaanteen waxaynu isku ognahay inaynu Ilaahay xariggiisa qabsanno oo maxaan ku idhaha diinta Ilaahay baranno oo ku camal fallo oo u hoggaansanno. Adduunkan waxaa la joogayaa waa ayaamo. Maalmahaas qofku uu joogo inuu si wanaagsan oo fiican oo cibaada iyo taaca ku jirto u noolaado. Ilaa waa ka tegayaa, soo ma arkaysa? Ilaa wuu ka tegayaa. Insaanku wuxuu leeyahay wuxuu sadaqaysto Ilahay hortiisa geysto. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, keebaad jeceshiin xoolihiinna iyo xoolaha dadka kale? Markaasaa qof kastaa wuxuu yidhi, saxaabadii waxay dhaheen, qof kastaa xoolihiisuu jecel yahay, xoolaha dad kale maxayna ka galay? Markaasuu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam, xoolihiinnu waa waxaad Ilahay hortiis geysateen, xoolaha dadka kalena waa kuwa aad haysataan hadda, oo birri haddaa ka tagtaan dad kale iska leh, idinku shuqul kuma lihidin, idinku wax shuqula kuma lihidin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuu ina waafajiyo, khayrkana ina ku hanuuniyo, cudurrada iyo dhibaatada iyo mushkilaadka la sheegayo adduunka ka dhacayana Ilaahay inuu naga badbaadiyo oo Ilaahay naga dhex saaro, annagoo badbaadsan oo saalimiin ahoo nabadgalnay Ilahay inuu naga saaro. Dadka kaleoo muslimiinta ay dhibaatadaas haysatana Ilahay inuu ka caafiyo. Saasaynu ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Timayare. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa geesiga. Geesinimadu ma ahan in qori lasoo qaato dadka la laayo. Geesinimadu waa waxyaalahan oo kale go-aan in lagu gaaro. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Axmed Bakayle, Cabdiraxmaan Axmed Shoohiro. Soo dhawow, Cabdiraxmaan. Geesinimadu waa inaad quudhid, garatid, go-aansatid waxyaalahan oo kale ah oo maanta la joogo. Aad baan ugu ducaynaynaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waxaan ahay ninkii laidin magacaabayey, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Bakayle. Hantida maanta aan ka hadlayno oo ku taala jidka 30-ka la yihahdo Holiday City, waxaan filayaa 12 sano miyaa buu ka dhisan yahay meelahaas, ilaa 13 sano baa haddaan ka dhimanay. Hantidaas markii kolley iyadoo aan dhisayey, fakar aan fakarka maanta igu jira ahayn baa igu jiray. Sii badmayo hadalka, waxaan sii badinayn xoogaa waana taagnaan karinba. Hantidaas waxaan jeclaystay maalin ka badan maalmaha aynu naqaano inaan badbaado darteed inaan uga tago baan jeclaystay.
Lahaada. Qaabka kolley ay ugu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu u ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto. Alxamdulilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaan u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meherdood iyo mudulyaashii. Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka, ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan inaan hanti intaa laka tegayo. Xataa waa la yidhi qur-aanku saaro waa waalan tahay. Alxamdulilah, ehelku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiranaa maanta inuu yidhahdo iyadoo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya, bal horta waxa ogaada bay ka aad baan walanaya. Alxamdulilah, way la qaateen hooyo, tol, walaal, ehel, saaxiib intuba. Waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinaya dadka meesha hadda fadhiya oo aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo. Waxaan markhaatiyeed ka dhigayaa hantidaas inaan uga tagay Ilaahay dartiis. Hantidaas dad baa igala shaqeeyey, guddi baan u waxaynay ku wareejinteeda iyo qaabkeeda. Guddigaasu waa guddiga xukuumaha Masjidul Cumar bin Khadaab. Intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaan umalayaa waraaqahay ku qoran tahay. Maxamed caawa waraaqays dukumentigaas. Guddigaas hantidaas waxaan ugu wakiilanay masjid ahaan baanu dukumentiga u qoray. Masjidka buu ku qoran yahay dukumentiga Cumar bin Khadaab. Qaabka loogu qoray waa guddigaas hantidaas inay maamulaan wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha khayrkaa lagu qabanayo Ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan. Iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen Allah idin fududeeyo. Dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelka, tolka ah, culammada leh, dhammaanteen dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan dukumentiyo markhaati aad ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka Cumar bin Khadaab guddigiisa oo guddoomiye u yahay Cabdinuur. Iga raalli ahaada, magacyada dusha kama hayo. Anoo jeclaan lahaa Cabdinuur inuu soo istaago. Naanesna waa lahaa, naanesta haddii waxaa la yidhi lasugu yeero ageed. Cabdinuur, waxaa halkan ku jiraan filaya waa dukumentigii. Kan waa sabraloogii weeye guriga, waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna waxaan filayaa inuu kan yahay, waa isagii ahaa. Halkan waa nootaayadii. Ehelkii, odayaashii, guddigii Idinku intaa ka koobnaydeen sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akhrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax shuruuda waxaan ku xiraa umaanayaa kuwa isagu uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo sida NEC, maxaa NECSOM, NEC waa laga bedelay, Nawaako, waxyaalaha interneta maba badnaba, waxyaalahaas maahana iyagu dee inay meesha ku qoran maahane. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado, iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon, iyadoo meesha ku taalla aniga aysan waqaf iga noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malakamood sugayo, waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo qoryaha soo gurto ehelkeeda dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantidu. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto ama dugsiyaha lagu dhiso, wixii khayradaha lagu qabto, laakiin iyadu meesha iyada ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, saysan berri u soo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan berri soo laaban karin. Dadkii ku soo laaban lahaa haddii kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood. Guddiga wax badan bay kala shaqeeyeen. Hadda hawsha aan ku wareejinaya, Allah barakeeyo hawshan, Allah u fududeeyo. Waxaan filayaa waxay ugu haray inaysan jirin.
Wuxuu yidhi hudheelkaas anaa dhistay, xoolo adduun buu ahaa. Haddaan xisaabtamay, naftayda xisaabshay, ilmahayga qiimeeyey, waxaan xisaabshay inaan caqliga aan wado aad ila qaadataan oo aan ku bedelo oo aad waxa weeye ay ii fiican tahay adduun iyo aakhiraba inaan hoteelkaas ka tago oo ku bedelo wax ka fiican oo haddeer idinku inaan indhaha ku hayn. Hoteelkaas wuxuu yidhi qofka binu aadankaahi marba waddu haya. Maalin aan waddo hayay baan dhisay oo fekeri. Haddaan xisaabtamay naftayda, ilmahayga, aakhiradayda, waxaan ku xisaabtamay inaan wax danihi iigu jirin. Suu igu soo galay markaan qiimeeyey. Waxaan codsanayaa nabadoonnow, aqoon-yahanow, tolkayow, ilmahaygow, adeerow, hooyooy, ehelow, in fikraddaa layla qaato, hoteelka arrimaha shareecada aan waafajinno, culimmada Soomaaliya wakiilada u ah aan ku wareejinno, si ay iyaguna Ilaahay dartii ugu guddoomaan goobaha khayrka leh oo khayraadka ay ugu bixiyaan. Fakarka haddaanu nahay ehelkii ninkaas la dhashay, odayaashii waa la soo dhoweyn, waraaqihii la qoray waa la saxiixnay, waa la doonnay, waa ula haraadnay. Waxaanu la tagnay hooyo, adeero, walaalo, ilmo la dhalay, cid kasta maskaxdii annagoo ku ducaynay, annagoo raalli ku noqonnay baanu isla qaadanay, ugana ducaynay ninkii awalna keenay, haatanna maskaxdan keenay. Cabdiraxmaan shalayna fekerkaasuu lahaa, maantana fekerkaas annagana marna kulmiyey, idinkana maanta idin kulmiyey, isagaa noo keenay. Wixii ay leedahay baynu insha Allah ugu bedeli doonaa oo ducaa. Hoteelkaasu sidaa weeye, wuxuu ku yaallaa jidka 30-ka, magaciisa waxaa la ohan jiray Holiday. Guri adduun oo muuqda buu ahaa, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa guri janno Ilaahay inuu ugu bedelo. Cabdiraxmaan hoteelka horta ajantihiisu intaasuu ahaa. Saddex kelmadood baan midba marka Cabdiraxmaan odhanayaa, midna culimada odhanayaa, midna baaq u bixinayaa dadka ehelkaayoo haddeer aan galahan joogin.
Cabdiraxmaan waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, shalay saan kuu taageernay, kaaga ducaynay, maanta iyadoo mug leh oo laba jibaaran baanu kuuna sii taageeraynaa, kuuguna ducaynaynaa. Waxa aad samaysay adduun iyo aakhiro, ilmahaaga, naftaada, caafimaadkaaga, Ilaahay inuu khayr kuugu abaalmariyo, janno Ilaahay inuu abaalkaaga dhigo. Culimmada Soomaaliyeed oo maanta culimmada joogta ay wakiilka ka yihiin hoteelkan Gobsoor, suldaanka iyo culimmada kaloo dhinaceeda fadhida iyo inta xaggaa ka soo jeedo aanan wada magac garanayn, culimay, marka koowaad waa idin soo dhowaynaynaa ajiibidda aana soo ajiibteen dalabka yaga. Marka labaadna, guriga adduun waxaanu u bixinnay oo ninkaas uu bixiyey isagaa leh kartida iyo go'aanka. Annagu waxaanu ahayn caawimayaal, la taliyayaal, saaxiibo, ehel. Ninkaas guriga adduun oo muuqda wuxuu uga tegey wax ka fiican in Ilaahay ugu beddelo. Culimmada uu ku wareejinayaana sida shareecadda waafaqsan ay kulana wareegaan, kuna bixiyaan, uguna samafalaaniin ummadda Soomaaliyeed ee khayrka ka shaqaysa, inuu hoteelkaasi wax ugu soo kordhiyo, waxa maanta uu yahay loogu beddelo. Cid gaara lama siin, arrimo siyaaso laguma taageerin. Ilaahay dartiis buu u gudbiyey, Ilaahay dartiis u guddooma, annaguna iyadaanu idinku hibayn. Culimmadana waxaan rabaa hadalka inaana badinoo intaas aan dhaho. Waxaan Cabdiraxmaan saaxiibbuu lahaa, waxaan saaxiibbada ugu baaqayaa, war Cabdiraxmaan kudayaashuu leeyaha ha lagu daydo. Haddii maalin walba tan oo kale ay dhacdo, waxaa laga yaabaa Ilaahay raxmad iyo khayr iyo xanuunada hadda jira Ilaahayba inuu qofkaas Ilaahay dartii u soo noqday inuu ina kaga qaado culays badan, Ilahayna kaga faydo. Waxaan saaxiibada ugu baaqayaa Cabdiraxmaan, cid kastoo ay yihiin Soomaaliya, meel kastoo ay joogaan, Ilaahayna aan ka baqno. Qofkii garanaya wuxuusan lahayn oo dhibi ka raacayso inuu gacanta ku hayo, maantuu adduun joogaa, maantuu isxisaabi karaa, inuu isxisaabo, wuxuusan ummadda uga sokayna iska soo celiyo. Ummadda intaasaan ugu baaqayaa. Culimmada waxaan mar labaad ugu noqonayaa Cabdiraxmaan iyo intii la fekedhay iyo ehelkiis, waxaan idinku codsanaynaa duco mar kasta oo aadna xusuusataan maanta laga bilaabo. Intaasaan kusoo koobaya warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badni haamaba buuxsho. Waxaan hadda laga soo sheekeeyey waa guriga ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Bakayle a wareejinayo. Ehelkii baanu nahay. Isagu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, aniguna Xasan Maxamed Cabdi baanahay. Hadalladiisii u horreeyey dadkii ay soo gaareen baan ka mid ahaa. Runtii marka hore laxojecladayda iyo fakarkayga kuma tallaalayn. Hadalkaa marka uu ii mariyena kelmaddii aan ka idhi waxaan u malaynayaa isagaan kabacdi ka maqlay oo kusoo xusuustay inaan idhi doqon Ilaah taqaan lagama gar helo, oo qofka hadduu dhinaca Ilaahay kula galo oo ku yidhaahdo war maanta waa adduun, berrina waa aakhiro, maalintii aakhira ii daran. Kelmadda laxojeclada hoteelkaasi a igaga tagtay midaasay ahay. Isagaan kelmaddaa ku yidhi. Intii ka dambaysayna waa la raadiyey ehelkii sidii aan ugu hibeeyey inuu wareejiyo oo aakhiradiisa uu ka doorto inaanu ula wada dooranno. Waaridka waxaan u malaynayaa maanta noo nool aabbe iyo hooyo Nuuro Faarax baa noogu waaweynaayo. Waa ula tagnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof aanu u tagnay inuusan naga hor imaan baan u malaynayaa. War hantida adduuna midda aakhiro ka dooro, nagama hor imaan. Taas aad baanu ugu faraxsanayn. Waa wareejinay shareecada Islaamka, culimada Islaam ka kooban baanu isniri aada u bandhigteen, annagoo aan kuwa Soomaaliyeed kaliya fiirin. Shareecada Islaamka baanu annagu hantidaas inuu ninkaas taladii uu noo keenay kula boorinay, raalli baanu uga nahay, waa la wareejinay. Berri inaan wax ka soo noqon oo maanta annaga oo xayi ah aanu wareejinno Waa ku tashanay, waana ku wada wareejinay. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Culimada Allaha karaameeyo, innagana kuwii xigmadda ay xambaarsan yihiin qaata Allaha ina ka dhigo, isagana wax ka khayr badan oo isagu uusan u jeedin laakiin Ilaahay u ogaa, Ilaahay miisaaniyadda ha u geliyo adduun iyo aakhiraba. Intaasaanu ugu ducaynaynaa culimadana, waxaanu ku sii boorinaynaa kelmaddiina iyo xigmaddiina kor u qaada oo dhulka dadku inuu isgarto, wacyigelin inaad la dhex madhaanin, aada ugu soo dhoweysaanin. Wixii aan adduunka u roonayni aakhirana uma roona, aakhira wixii aan u roonaynina adduunka uma roona. Adduunyadu macno ma lahanoo kolley waan gurigaa labada albaab lahayno, albaabkaa kana soo galle kana sii baxayno, si wax walba aaska loo sii socdo aynu ku dhammaanayno, lagana soo abuuro bilo-aadanka laguna celinayo. Wacyigelintiina kor u qaada oo waxaan u malaynayaa dadku maqalba adkee war ma dhabaydaan u dhex marin baan oran karaa markaan dhinaca kaftana u leexdo. Hadalkaas intaasaan uga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa iska dadka hadalka iska jecele. Nabadoonkaa dhameeyey ee burujeedka shirkan uu ku saabsan yahay. Ninkii hantida hadda meesha uu ku baxshay lahaana waa hadlo, hadalkiisana waa maqlaysa. Gaar baan ugu mahad celinayaa isagana. Waxay tahay, waxaan u malaynayaa arrintaani arrin bisil inay tahay, maadi iyo diini labadaba lagaga soo shaqeeyey, muddona socotay. Ninkaasina laba guri buu isku beddeshay. Gurigaa hoteelkaa oo jidka 30 ku yaal oo laydiin sheegay ama ragga hadda meesha fadhiyaa qaarkiis yaqaano, iyo guri janno buu isku beddeshay. Ilaahay ha siiyo guriguu ku beddeshay gurigaas, Rabbi ha u fududeeyo, Ilaahay ha siiyo. Waxay tahay haddeer wax saa u badni ma harin. Arrintaas sida uu ka sheekeeyey cidda mas-uulka ka ah iyo culimmada, waxaa la rabaa dhib buu ka cararayaa meel yar. Arrintaas sidii culimmadu u sheegtay oo loo qorsheeyey, meel yar inaysan ka leexan baa la rabaa si aan isagii dambe ugu soo noqon. Xoogaa kaftan xaggiisa haddaan u leexdo, gurigaan meeshuu ka yimid waa la iska dareensan yahay, waa waxa uu ka cararayo isagu. Kuwo badanoo la noocayna waddanka waa ka dhisan yihin. Nabadoonkaa yidhi aan kaga dayano. Dad lexjeclo badni waa jiraa, ummaddu isku lexjeclo maaha, laakiinse lexjecladu adduunka weeye, aakhirada maaha. Waxaan leeyahay lagaga daydo oo hadda guryahaasi caasimadda aynu joogno waa ku tiro badan yihiin, aad bay ugu tiro badan yihiin, iyagoo nooc walbaba leh. Yaalkeeda ha lagaga daydo ninkaan lexjeclo balaah lahayn, ha kaga daydo. Wax badan baa inaga ruuxeenna culaysyaa oo jira baa ina kaga haraya. Kolley iyo kolley waa masaalaxo islaam, waa mid aakhiro, waa mid adduunku one term wey, one term wey, wax sii jiraya maaha. Haddii ninkaasi waxa uu gartay in Ilaahay aakhirana uga hormariyo wanaaggeeda, adduunkana ummad badni kaga dayato. Anu waa ku dayan lahaa, ma hayo, ilma adeer baanu ima soo gelin, waa bixin lahaa, saas kale aanu bixin lahaa, yeelkeeda waysna soo gelin. Laakiinse ninkii hayaa waa isku mide, war micnaha loo sameeyo.
Meeshaan isugu kaaya keenay, haddana madal la isugu yimaado midda ugu khayr badan inay taan aan u malaynaya qof toobad keenaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabar baa dhagax lagu dilay, markaasaa dhiiggeedii Baa asxaabta gaaray. Markaas baa wax laga sheegay. Markaas waxay toobad keentay, tooba reer Madiina oo dhan kaafin lahayd. Ninkaan maanta waa toobadkeen, Allah waafaji. Horta isagaa na wacdiyey, isagaa na wacdiyey. Nin culammada reer markaa wuxuu igu sheekeeyey, nin baa Soomaaliya ka soo xajiya buu yiri, Kacbadu yimid buu yiri. Markuu xaramka u soo dhowaaday Kacbada uu u socdo baa labadii lugood shamito noqdeen buu yiri. Labadii lugood baa shamito noqday. Waa loo diiday xaramka inuu u tago. Hadda masaajidka ku dhex jiraa ninkii waa kashe. Soomaalida waa dad isjecel wey. Tol beele ninka waxaa la yidhi meesha waxba ku geyno. Waa la jiid, waa jiidma waaye shamito. Waa la daayey. Wuxuu dabcan inuu albaabka ka baxo mas waa farduglaynaya, xoog buu u socdaa. Ninka wax ma qaba sibi wax ka noqotee meeshaan ku celinaa la yiri. Markuu u soo dhaqaaqa xaramka, labada lugood waxay noqdeen shamiito. Ninkii waa la warsaday, waqtiga dheeraanaye sheekada ninkan buu ka sheekeeyey. Marka anuu Cabdiraxmaan maanta aad baan isagana odhan noo duceey. Qofka wacdiga oo ka ansaxaya waa asaga, aniga ma saan isleeyahay wey. Maanta aniga waxaan ku qanacsana inuu uga fiican yahay ninka xoole ka dhex baxay oo uu arkay adduunyadu waxa waa guri kira, adduunyadu waa guri kira ah, tiraa ka tegeysa. Hadalkii laga dhawaajiyey oo ah dad badan noocaasi waa jiraan, in la gaarsiiyo fariinta. Soomaalidu waxaan maqlayay kuwa ku sheekeynaya 6 bilood 7 bilood mushaaro ma qaadano, hee dowladdooda u shaqeeyaa. Meeshaana guri yaro dabaqa carruurta uga dhisaya marka baasi iga ah. Haddii 6 bilood 7 bilood mushaaro ma qaadan, xaggee buu ka keenay? In fariintan aysan dadka gaarin waxbaa ka jira. Fariin badan dadka ma gaarin. Dadka xaqa la gaarsiiyo, dadka khayr baa ka buuxa. Ninkaas xajka aaday khayr buu rabaa, Cabdiraxmaan khayr buu rabaa. Gabar baa tiri 7 jeer anaa dhegteedii ku dhegeystay, shiiqi bay weydiisay, 7 jeer baan xaramka imid bay tiri, 7 jeer dadkaan la dawaafayaaye Kacbada uma jeeday tiri, Kacbada waa laga qariyay. Waxay tiri 7 jeer baan imid bay tiri. Haddana waxaan dhegaystay wiilkeedoo hadlaya oo hooyo markay dhimatay baa dab lagu shiday buu yiri qabrigeedii. Markaasaan damca hooyadaa u gargaar, intaasaa jirka iga dhacay buu yiri. Dadka khayr baa ka buuxa, qofkaas khayr Ilaahay buu, dadka khayr baa ka buuxa. Waxaa sheegid mudan oon halkaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan tiisi waa ka soo baxa. Maanta dadka ugu dhibka badan mawduucan waa culummada. Noo suubiyo, waxaan ka baqayna bannaanka naga marsiiyo. Ninkaas toobadkeenkaana toobada Allah ka aqbalo. Ilaahu Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan toobada ka aqbal. Ilaahu kulligeen naga aqbal. Ilaahu toobada kulligeen naga aqbal. Ilaahu waxaan ka baqayna bannaanka naga marsii. Ilaahu waxaan ka baqayna bannaanka naga marsii. Ilaahu balaadaha na tusin. Ilaahayow sida shareecadaada aad raalli ka tahay arrintan ku dhammee.
Ilaahu Holiday Inn iyo wixii ninkaas uu culimmada ku wareejiyey, Ilaahu sidaa raalli ka tahay Ilaahu ku dhammee. Gar la galo waxaa ugu wanaagsan garta Ilaahay wejigiisa loo galo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Maanta Cabdiraxmaan iyo naftiisa waa la heshiisay, waa heshiis iyagu. Cabdiraxmaan, waxaan kugu bashaaraynaya adduun iyo aakhira inaad liibaanaysid. Qur-aanka 90 meelood baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay risiqa inuu kafaalo qaado, asagu uu dadka risiq siinayo. Hal aayad baa waxaa leedahay keliya: ashaytaanu yucadukum alfaqra wayaamurukum bisuui alfaxshaa. Aayaddaas keliya. Inta kaleeto Qur-aanka 90 wuxuu leeyahay risiq baan idin siin. Cabdiraxmaan, risiq fiican baan kugu bashaaraynay. Risiq waasac Allah ku siiyo, risiq waasac meelaad ka malaysan iyo meelaad ka malaysan Allah kaa siiyo, meel aad ka malaysanayso iyo meel aad ka malaysan Allah kaa siiyo. Kor Allah kuu qaado. Maanta waxaad ummad badan u noqotay tusaale, tusaale fiican. Jannada Allah kaa dhigo. Kuwa magacooda loogu yeeray le ninka u yeera hebel waa ninkii dantay dartiis dartay buu saa u yeelay, Allah kaa dhigo. Annagana Ilaahay meeshaa naguma fadaaxadeeyo, Ilaahay naguma fadaaxadeeyo. Muslimiintana u duceey Cabdiraxmaan in korona bannaanka Allah ka marsiiyo.
Ilahay baa mahad iskale, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, isimada iyo culimada iyo dowladda iyo dhammaan marti sharafka. Sheekhiyo intii ka horreysay baa inoo dhameeyey wacdi iyo waane iyo waxsheegba, laakiin waxaan marna laga daalaynin in loo duceeyo Cabdiraxmaan iyo ehelkiisii. Waxaan leenahay Ilaahay haydan barakeeyo, iimaankiinana Allaha ziyaadiyo. Runtii waxay ila tahay hantida uu ku magacownaa Cabdiraxmaan ee uu maanta horteenna ku wareejiyey, innagana uu makhraati inooga dhigay, sida aan u fadhino eed ujeeddaan baa aakhire loo keenaya. Tabtaas aan u fadhino. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Ida kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq walan takhtafi can alkhaaliq. Hantidaas meesha lagu bixinayo waa meel culimada iska daa, xitaa caamadu taqaano. Waa maxay? Waa masaalixda caamka ah, waa awsaafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxaan leenahay marka dadkii hantidaa loo dhiibay, innagu makhraati baan ka nahay. Dadkii hantidaa loo dhiibay waxaanu makhraati ooga nahay in inagoo la joogno hortayada hantidaa lagu wareejiyey loona dhiibay. Ha dhowto waxaanu xujo ku noqonaynaa hadday meeshii loogu talagalay ay ku bixin waayaan amaama Allah, amaama Allah. Ayagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ku asturo. Waxaan ugu baaqaynaa inay la tashadaan culimada oo ay weydiiyaan xaggee lagu bixinaya, oo ay ka qaataan, ka caddaystaan meesha lagu bixinayo, si ay culimadu ine masaa'il khilaafiyaa jirta mararka qaar, masaa'il mujmalaa jirta mararka qaar ama majhuula, si loogu caddeeya in sha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baan maanta qalbadda ii soo jiidatay arrinta meesha ka dhacday oo ahayd arrin aada iyo aad qiimo weyn u leh. Qofkii hawsha ku jira ayaa dareemi kara culayska ay leedahay, laakiin qofka bannaanka ah inuusan dareemin baa laga yaaba, isleeyahay ninkaas hantihii maal buu haystaa. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalka maal ka khayr badan Ilahay ha siiyo, maalka maal ka khayr badan Ilaahay ha siiyo. Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala, wax adduunka lagu joogo awlaad baa ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacala awlaad baari Ilaahay ha siiyo. Intuu haystan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Walaal Maxamed baa sheekh wuxuu yihi Maxamed maxaa ma haysto? Maxamed Cabdiraxmaan maanta wuxuu haystaa iimaan. Iimaanka xaggaa soo istaajiyey oo hantidaas uu haystay uu ku wareejiyey ayuu maanta haystaa. Iimaanka Allah u siyaadsiyo. Intaas baan dhahi lahaa. Inta kale waxaan ku darayaa inta culammadu tiri waxba kaga bedeli maayo oo arrintan wax lagu bixinayo iyo Meesha hawshaan la marinayo waxay la tahay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi. Culimmada gobolkeen oo dhan way ku midaysan yihiin arrimahan oo kale waxyaalaha lagu bixinayo. Waxay la tahay inaysan cidna aysan gooni u ahayn. Waxaan leeyahay arrintaas madal culimmadu u dhan tahay, insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Waxaan soo jeedin lahaa oo ku darsan lahaa arrintaas, dhulkeenna aynu hadda Puntland ahaan ama gobol ahaan, dee baahiyaha maanta ugu daran goorta xilliyadu ay jilaal ku dhacaan waxay ka mid tahay biyaha. Waxaan soo jeedin lahaa in arrimaha biyaha iyo caafimaadka arrimahaas maskaxda lagu hayo oo lagu daro, oo tuulooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna miyiga ah ama dhulka miyiga ah ama tuulooyinka ah waxaan ka qaylin jirnay oo sanadii soo dhaafan ognahay abaar baynu ka qaylinayna biyo la'aan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala in barnaamijka loo hayo iyo xagga caafimaadka insha Allahu tacala in barnaamijyadaas maskaxda lagu hayo. Intaas adhila, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baan u malaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan annaga waxbuu wejiga noo saaray, hoteelkana wuxuu ula baxay Ilaahay dartiis, wuxuuna u bixiyey masaajido iyo dana caama iyo dugsiyo iyo wixii muslimka masaalaxadiisa in lagu qabto. Ummadda meesha uu ku magacraabay mas-uuliyaddoodu saaran tahay oo jooga baanu annagu nahay. Sidaasuu wejiga noogu saaray, annaguna waa qaadnay oo haddee waanu qaadnay. Ilaahay hanaga waxa weeyaan hanaga hagaajiyo baan leenahay, idinkuna nooga duceeya in Ilaahay naga hagaajiyo. Mana nagu koobna annaga ee culimmada awdiinta Garowe iyo annagu waa u simanna, waana ka wada adeegayna, waana ka wada shaqaynaynaa. Sida masaalaxaddu ay tahay baanuna ku fulinaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaana leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo oo risiq khayr oo adduuna waasaca iyo janno aakhiro Ilaahay ha ka siiyo baan leeyahay. Culimmada iyo nabadoonnada iyo ikhyaarta fadhiga nagu soo ayiday oo na soo dhoweysayna waa soo dhoweynaya, waana salaamayaa.
Ilahay baan mahad u celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan mahad u celinaynaa oo u ducaynaynaa adeer Cabdiraxmaan oo runtii go-aanka geesinimada leh Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda ha ka aqbalo, hoygiisana jannada Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. In allaale iyo intii garab ku siisay oo kala shaqaysana Ilaahay iyagana ha ugu dambi dhaafo, dhammaanteenna Allah inoo dembi dhaafo.
Sheekh Cabdiraxmaan baan leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bakayle, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yani qaabka uu waxu wareejiyey iyo meesha uu ku wareejiyey iyo sida uu Ilaahay isugu dhiibay. Baaraka Allah fiih, waa u ducaynaynaa, Ilahay ha barakeeyo. Wuxuu yidhi waxaan wareejiyey haddaanan qaldin 16 qol, 4 dukaan, hoolkii shirka iyo intii kaleo ku dhex tiilo aynu garanayno, masquulihii, barandooyinkii, meesha uu ku yaalla waddadii soddonka. Yacni wuxuu ogaaday inuu dhimanayo. Ogaaday qofku hadduu og yahay inuu dhimanayo saasuu yeelayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa la midka ahna sidaasoo kale intay yeelaan inay ka tanaasulaan wax xoolaha ay haystaan oo sifada asaga ay ku soo gashay, ku soo galay oo weli gacanta ay ugu jidho, oo ay ka arkaan miidiya raggii la mid ahaa waxa ay sameeyeen iyo waxa uu sameeyey. Aad baan u naxay, waa ilmeeyey. Haddee doqonna waa ahaayo, yacni hadalka ma kari karayo ninku mar hadduu naxo baqo hadalka ma kari karayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo asaga iyo ehelkiisiiba, Ilaahay ha barakeeyo dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allaha dhaafo. Inta tani intay ka soo shaqaysana iyagana dembigooda Allaha dhaafo, Allahna xurmeeyo. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan laftiisa, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee meesha tan maanta isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat. Sidii la tilmaamay oo la iigu horreeyey, wacdi ma harin. Dadkii ka soo shaqeeyey mashhadkan kulligiis wada wacdiga ah oo toobadkeenka ah oo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala xiriir cusub lala yeesho ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkooda ha wanaajiyo adduunya aakhiraba. Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allaha siiyo, oo towbad keenay oo ka dhex baxay xoolo aan wanaagsanayn oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala faraha uga qaaday, isagoon meel kale waxba ku malaynaynin. Ilahay toobada ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, bedel khayr qaba Ilahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha bulaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay khasaa'intiisu waasic tahaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku arsuqo wax ka wanaagsan oo ka badan oo ka ballaaran oo ka bulaashan oo ka barakaysan. Intaas waa in duco Cabdiraxmaan u bishaaraynaya. Waxaan ugu bishaaraynaya waxa ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala gob weeye. Alle waa alle gob ah. Adiga oo qaldan hadduu ku quudiyey, adiga oo saxan ku qadin maayo. Sidaa darteed ku kalsoonow xadiidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee Imaamu Axmed uu soo wariyey, Sheekhulalbaanina uu saxiixa ka dhigay: innaka lan tadaca shay-an lilaahi ilaa badalaka allaahu bihi maa huwa khayrun laka minhu. Adigu ka tegi maysid shay Ilaahay dartii uga tegi maysid, ilaa haddii aad ka tagto Ilaahay baa wax ka khayr badan shaygaa isagaa beddelkiisa ku siiya. Waa ballanqaad, Allana ballanta ka baxo, in Allah laa yukhlifu lmiicaad. Marka Ilaahay baa ku siinaya beddel khayr qaba, waana yaqiin. Allahna ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala, fi dunya ha kugu siiyo qabla alaakhira. Aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii aad kaga bedelatay oo lagu bulaaliyey oo lagu badiyey Rabbi ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Hadalladii runtii waxay ahaayeen hadallo saameyntooda iska leh oo taabashadooda iyo damqashadooda iska leh. Inaan ka dhex baxaan go'aansaday buu yidhi, oo aan guriga kan hadda maanta igu magacaaban anigu malihiya mid ka wanaagsan Ilaahay uu iigu bedelo. Garanaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye intaa annaga nagu soo dhacaysa in ka badan buu beddelkiisa leeyahay. Intaa waxaa weheliya toobadda addoonka Ilaahay wuxuu ugu farxaa sida aynu ugu faraxno annagoo geeri iyo nolol u dhexayno inaan badbaado hellay, sida xadiidku uu sheegaya nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay toobad uu ku farxa toobaddan ha ka dhigo oo toobad khayr qaba ha ka dhigo. Ilaahay dartii baan uga tegey, ereyadoo dhan baa wada waxay lahaayeen saameyntooda. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii waxa weeye ka baqa oo ka haybaysta hor istaagga Rabbi oo nafta u diida sida ay jecesha iyo rabitaankeeda, Alla uu u caroonayo, Ilahay muxuu leeyahay? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Meesha uu u hoyanayo ee uu ku laaban doono janno weeye. Hadday aakhare janno kuu joogtana adduun dhibi kusoo gaari maayo. Taas waa taas weeye. Taqwada lagu helo waxyaabaha faraha badan oo ah qofku inuu xaaraamtana ka dhex baxo, xalaashana uu ku koobnaado, waajibkii uu la yimaado, wixii laga reebeen uu isaga tago. Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha lagu helo wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay Alle inuu qofka siinaya makhraj oo loogu darayo in laga arsuqo oo laga quudinayo meeluusan qofku uusan ka filanayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa darteed walaal Cabdiraxmaan ugu horrayn waxaan ugu baaqayaa, waxaan Alle uga baryayaa ugu horrayn toobaddaas inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaa Sheekh Maxamed uu sheegayna, horta inta golaha fadhida u ducey insha Allah. Gogol khayr weeye maanta adigay ta in lagaa ducaysto, oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Midda xigtana waxa aad ka toobad keentay inaad ku taagnaato biidni almawla caza wajal. Goor Ilaahay lala kulmi doono lama yaqaano. Qofkii la waafajiyo tanoo kalena waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonay wey runtii. Sidaa darteed dariiqaas isaga ahee cusubood qaaday weeye kii Ilaahay ku gaarsiinayay, ha ka leexan insha Allahu tacaala. Asxaabtiisii howlahan oo kale faraha kula jirtay inay ku daydaan sidii nabadoonku u sheegay, nabadoon Haaruun jazahu Allahu khayran, oo isaganay u noqoto sunno wanaagsan. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, oo qofkii waddadaa khayr kale furay oo xaaraanta la iska soo celiyo oo xoolaha aan fiicnayn laga dhex baxo oo Ilaahay lagu haro subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa? Marka hore maadan lahayn. Kow, kasabka iyo arsaaqdana Ilaahay baa kuu qoray, ha laguu badiyo ama ha lagu yareeyo, waxay ku badato kuna barakowdana kow waxaa ka ah xalaasha oo la quuto weeye, xaaraanta oo laga tago. Nin baa laga wariyey, Soomaalida waatay geel kala qaadi jirtee, baa waxaa laga sheegay haddii qofka uusan degdegsanin waa helahayaa baan ka wataa.
Nabiga wuxuu lahaa salawatullahi wasalaamu calayhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii anlaa tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmilu alab. Ruuxulqudus ama Jibriil baa wuxuu igu afuufay oo naftayda ku afuufay, yani nafta wax ku samaysan buu ka dhigay in nafina aanay adduunka dhaafaynin tan iyo intay kibistii loo qoray ka dhammaysanayso ma ogiye. Ayadoo kibis kuu taallo walluusan ku imaanin malakulmowtka. Sidaa darteed wixii kuu qoran waad heli doontaa, Ilaahay ka baqa, qaabka loo doonayana ha la wanaajiyo. Marka hadalkaygii horaan daba socdaayoo haddii intaas aad ku heshay alla oo ka caraysan isagoo kugu faraxsan ka waayi maysid. Nin baa geel soo dhacayoo guriguu soo hordhoobay, habeenkii uu xero u ootay, waa soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi: geela kanow inaan caawa ku yeesho Ilaahay qadartiisay ahayd, xeradaa inaad ku jirtaan alla qadartiisay ahayd buu yidhi, laakiin doorashadayda xun baan xaaraan kaaga dhigay buu yidhi. Caawa haddaan intaan shalay intaan duulo haddaanan ku soo dhici lahayn, caawa halkaasaad joogi lahayd buu yidhi, caawa halkaa hee ayaad joogi lahayd. Sidaa darteed xaggeed ka doonaysaa, ma dhanka xalaasha mise dhanka xaaraanta unba adiga kugu xiran ma ogiye, wixii qornaa marna la seegi maayo haba yaraatee. Waxaa kaloon u baaqayaa guddigii halkan, waxaan u malaynayaa ii sheeg hawsha lagu wareejiyey, jazakum Allahu khayran, kana soo shaqeeyey. Allah idin guulaya hana idinku garab galo culayska hadda dhinaciinuu ku soo wareegay. Sida Cabdiraxmaan uu ugu kitaabdeeyey waxa laga yeelayo xoolahaas oo su uga dhex bixi lahaa, ilaa isagama soo riyoonine ha loo kitaabdayo meesha la marinayo, sidii hadda uu culimmada iga horreysanay ay sheegayeen. Waxaa kaloon iyadana halkan kala hadlahayaa ehelkii qiimaha badnaa oo qaaliga ahaa oo toobadda ku galabgalay walaal Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, in gacantaas aad siiseen ood ku siiseen dhinaca khayrka aysan noqonin mid intaa ku koobane, intii ehel loo ahaa oo la isku shinsanayey ay sideedii usii jirto, gacanna lagu sii siiyo, wixiina aysan ka soo noqonin meeshii la mariyey haddeer. Waxaa kaloo halkan uga baaqahayaa oo aan rabaa inaan u tabiyo fariintan oo kale ah dadka ku ibtilaysan xoolaha xaaraanta ah. Ilaah naga najiyey subxaanahu wa tacaala. Ee qofkii qof muslina gurigiisa xoog ku qaatay oo ku degan ama hantidiisa qaatay oo la garanayo, ama ha lunsado ama ha muuqato oo raadkeedii wax ka dambeeyo, war maantaa la joogaa, maantaa la nool yahay, maantaa wax la celin karaa. Berri haddii aakhare la isugu yimaado, waxa la kala qaadanayo dollar iyo dahab toona noqon mahayaan. Waxa la kala qaadanayo waxa weeye xasanaad iyo sayi'aad oo keliya. Garanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: man kaana cindahu madlama liakhiih, qofkii dulmi ama wax uu leeyahay walaalkii agtiisa uu yaallo, maalinka maanta ah ha ka taxallulo oo ha ka xalaal noqdo, ha iska celiyo ilaa iyo inta aan la gaarin maalin dirham iyo diinaar toon aan wax taraynin, oo haddii wax la kala qaadanayo ay noqonayso xasanaad iyo sayi'aad la isdhaafsanayo, walciyaadu billah. Marka yaan lala sugin maalinkaase, sidaa walaalkeen uu yeelay oo kale ha lagu tallaabo qaado, oo waa geesinimo eh, waxa weeye halyeennimadaasna ha la qaato. Dadka ummadda intay jagooyin u qabteen, jagooyinkii sida xun u isticmaalay oo uga faa'iidaystay oo wixii jagada ku yimid daraaddeed iyagu sida gaarka ugu takrifalay, maanta idinla taaganta. Kuwii qalinka wax ku qaatay oo inta la fariisiiyey meelo laga qorayo ama laga qaadi karo wax ummaddaa ka dhexeeya, ama daara ka jeexday ama ganacsiye ka furtay ama dibadda guryo kaga iibsaday, garanaysaa, maanta idinla simanta. Fuliixantii ma bogaa la yidhi. Dadka siyaasiyiinta ah ceebtaasay qabaan oo lagu sheegaa, oo ninkii oo qallalan oo maxaa la yidhahdaa iisheeg qiic ka baxayo baa waxaa lagu leeyahay ninka siyaasi buu noqday, xaggee aaday? Xildhibaan weeye, wasiir weeye, soo ma agaasimo weeye, agaasimo waaxeed weeye. Waa suu hadda Sheekh Maxamed sheegahay, 6 bilood mushaar ma qaadan, guri dabaqa ii socda. War adar xagid kant, khayr Allah ku siiye. 2 sano mushaar ma qaadanin, waad fahamtay soo ma? Dhowr buqcadood baa meelahan iigu yaalla magaalada dhinaceedoo, markay xoogaa iyar magaciisiyoon baan qarxinahaya. Oo intee bay joogaan hadda? Mid baan la dhaweyd baa wax la ii gaaray maaragtay 120oo waa igu yartahay, waxaan rabaa in maaragtay wax nafle aan ka magaciisiiye. Adar xaggee loo socdaa? Khayr lahan siiye. Xoolaha isaga ah iyaga ah waa suxti, waa xaaraam. Ninkii ama nabadoona ama isima oo siyaasi u socdo kursi kaga qaatay xoolo inuu kursiga gaaro oo damcay inuu maxaa la yidhahdaa ama reer ku korsado ama hanti ka samaysto, ilmahaga u aayahaya, kuwaasa kaaga baloobaya. Ilahay uga toobadkeen, ka laabo. Maantay furan tahay.
Arsaaqdaada Ilaahay subxaana wa tacaala baa qoray. Haddaad bannaanka ka istaagtid oo iska daysid, intaad xaaraanta ku qaadan lahayd oo xalaala Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacala ama ka fiicanba. Sidaa aawadeed xoolahan ummadda ka dhex, maxaa faqriga looga bixinaya? Wixii ummadda ka dhexeeyeyba waxay doonayaan afar tuug inay kala qaataan, garanaysaa, oo weliba haddana aanan qoyayn weligoodii allahood. Markaasaa weliba la sheegaya oo tartanka lagu gelaya. War anigu haddii waxaan soo joogay intaasoo sano oo dee sanadihii hore o dhan wax baan aruursanaya, hadda waa yara qoyey, afar kale iigu celiya. Intuu idin imaan lahaa mid kale oo qiic ka baxayo haddana idin cuni lahaa. Waxaas agteena waxaan malanaya waa la maqlay, ila tahay maaha sir maahan bay ila tahay. Soo sidaa maaha. War mid cusub oo maxaan ku dhahay, iisha dambiil waran maran wato oo boorso faaruqa wato oo qiic ka baxahayo oo ma garanaysaa indho gudgudan intuu imaan lahaa, anaa hadda yara cayilay oo soo magaciisiyoobay oo soo dhalaalay oo maxaan ku dhahay guryo dhistay oo dhowr islaamood guursaday oo waxa noocaas waxa laga dhalahayo iyo waxa ka soo baxaya iyo marna baraka laga heli maayo. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal inaan Ilaahay la galno dib u heshiisiin, oon Ilaahay subxaana wa tacaala musaalaxa la galno. Dhibkan aynu ka bixilaanahay 30 sano oo weliba la garan la'yahay sababta looga bixi layahay wax kale ma aha, waxay tahay wax gaaladu maca ay ka xishooto annagoo muslimiina inaan isku fiirsanno, faraha la isaga qaado, oo xitaa ay noqoto ceeb qofkii ka hadlaa oo la yidhaha see looga hadli karaa, see loo soo qaadi karaa, ayadoon laga hadlin oon la dabagedinin oon la isku dagaalin oo aan la joojinin dadka noocaasoo manaxayaasha ah. Marna ku riyoon mayno annaga iyo jiilka naga dambeeya midna inuu gaaro wanaag lagu farxo oo loo aayo. Maxay gaaladu nooga fiican tahay markii la fiiriyo adduunyada, annaguna meesha xunaan u naallaa? Wax kale ma aha, waxay qorteen bay u hoggaansan yihiin, annaguna wixii Ilaahay noo soo qoray baan diidanna.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey guddiga masaajidka Cumar bin Khadaab ee Garowe warqadii lahaanshaha hoteelka iyo furayaashiisii. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi gaarka oo aanu ku eegeynay dhacdadaasi geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Bakayle, taasi oo u muuqata dhacdo cajiib ah soona jiidatay dhagaha daawadayaal iyo dhegeystayaal badan oo Soomaaliyeed.